Power sharing la yahay. Laba qodob oo keliya tahay haddii lagugu qabsado ciidankii qaranka Soomaaliyeed ee xaqa u lahaayeen reer Koonfur Galbeed inay difaacaan mee? Dhaqaalihii ciidanka Koonfur Galbeed mee? Bajetkii Koonfur Galbeed ay dowladda federaalka ku lahayd mee? Difaacii amniga Koonfur Galbeed mee? Intaa haddii lagu weydiiyo jawaab uma haysid, saama siisid. Lafta Gareenna ma aha maanta nimaad dhaqaalo ku hayso ood dhaqaalo siisa maaha. 91-kiina waa kufsatay, waad xasuuqday, waad dhacday, waad boobtay. War ninku madabaalaa oo mihiyow iska taagnaaha. Ta kale midaan kuu sheegaahe, dowladda federaalka inta maanta xawasiira ah ama xildhibaana ah, maalintii ninkan jabhad uu ahaa ee uu xaqiiqada ogaanayay, nin qur'aato oo dunidan caqli lahaa ama jabhad ahaa ama siyaasi ahaa ama waxgal ahaa ama hadal la weydiihayay ma jirin. Waxaa la yidhi ilmo hadday edeb lahayn abootaday u iljabshaan. Ilmo haddaysan edeb lahayn abootaday u iljabshaan. Xasanow, ninkaad la kaftamaysood la ciyaarayso waa shaati guduud two. Anaa kuu sheegaya, ninka aad rabto inaad kaad dhex marsato waa shaati guduud two. Lafta Gareen caqliga ku jira inta maamulka gobolka Banaadir iyo Villa Soomaaliya haysa, wallaahi nin uu ku jiraa, wallaahi waa gaabis, wallaahi buusan jirin, wallaahi baan la soo helin. Share gareeya barnaamijka, aad share gareeya, like saara, kor u qaada, kor u qaada. Ismaaciila raadinayaa, waxaan raadinayaa xaarbool yaa raadinayaa, xaarbool iyo ilka feerfeera raadiha. Inaad aniga inta live soo furato aad soo gasho ood markaan laba commenti kuu soo qorana aad cararto, inta kuu karbaashaayo u geeya, u share gareeya, ha loo geeyo bool iyo ha loo geeyo xaarbool iyo ha loo geeyo barnaamijka. Share gareeya, like saara, kor u qaada. Halkan waxaa ka dhacday oo keliyata Xasan inuu noqday mideeyaha Raxanweyn iyo Daarood, Digil iyo Daarood inuu mideeye Xasan. Ma aragtaan Major General Ayuub? Ma ujeedaan? War ma aragtaan dee? Horta ma aragtaan Lafta Gareen? Ma aragtaan? Wallaahi aan ku dhaartay, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, labadaa nin hadday isu raacaan siyaasadda Soomaaliya oo ay Villa Soomaaliya kaba u gashtaan, Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaah inaan waxba kala socoyn, waxba ma kala soconayaan. Ninkaasi sow Siciid Cabdilaahi Deni oo Qoorqoor la fadhiya maaha. Warka qora, share gareeya, like saara, like saara. 360 digrii bay isbedeshay siyaasadda dalka Soomaaliya. Villa Soomaaliya waa oodan tahay, wallaahi way oodan tahay. Af male, af male, ma maqli jirtay? Af male, waa oodan, afkay kasoo xidhantay. Ama qayli ama buuq ama iska daa, shidanaaba shidan. Aniga runtaa kaala hadlaya iyo xaqiiqada kaala hadlaya. Wuu ku soo dhacay Xasan godkan, waa ku dhacay shalay iyadoo Farmaajo leeyahay ar aan kaa horwareejiyo haddaa guulaysato si aad berri toole dalka ugu shaqayso, ou diiday. Markaasuu containera wuxuu ku xaraystay laba abeeso, laba abeeso oo container ku xaraystay. Markaasuu wuxuu yidhi iyagaan taageersannahay Farmaajo, waa Mareexaan, baabaabaabaabaa balaa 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 balaa, ka gurdee, ka gurdee. Maanta hal maamul goboleed oo u soo jeeda Xasan ma jiro. Mid baa isqarinayo, mid ayaa isqarinaya, waa kan Axmed Madoobe, Axmed Dhuxulaysta Geedanaar, waa isqaraa, dantiisou yaqaanaa. Markay soo harto hal sano, Geedanaar dhalfow la soo baxaa, dhalfo dhalfada meer buu la soo baxayaa. Xasan buuna ku abaabugayaa, Xasan buu ku abaabugi, anaa kuu sheegi, Xamsuu ku abaabugi. Anaa hadda xaqiiqada kaala hadlaya, runtaa kuu sheegaa, runtaa kuu sheegaa.
Xasan weyse maleh, Xasan weyse maleh. Halka arrinee meesha taalla waxay tahay, war Soomaaliya cadow kala ma lahane, Xasanow iscasil, kursiga ka kac, xabad ha isku dhejin, baashaan goday kugula dhacday. Maantana waxa kuu soo qoorgooyey ninka la yidhaahdo Lafta Gareen, waa soo gooyey arrintaa, wallaahi wuu soo qalay. Aniga warkaas iga qora, Lafta Gareen arrintaas waa soo qooyey, madaxuu ka soo jaray. Maalin dhow waxaad arki doontaan Lafta Gareen, Qoorqoor, Siciid Cabdulaahi Deni oo xulifo ah, dhuxulaystee helu naar geeda naar oo isaguna gadaal kaga soo biira ayaad arki doontaan. Waxaana isku soo hari doona ciyaarta dabayaaqadeeda Xasan iyo Tuur, maxaa la Cali Tuur lama dhahay, kii Hirshabeelle, Hirshabeellada kala qalan ee labada u kala qalan, laba qaaray u kala taallaa aa isku soo haray, wax kalama soo haray. Cali Guudlaawe, Cali Guudlaawe iyo Xasan, Xasan oo Villa Soomaaliya jooga iyo Cali Guudlaawe oo jooga Jowhar, inta kalena aysan gacantiisa ku jirin isku soo haraa. Aniga warkaas hadda iga qora, warkaas hadda ha layga qoro. Wuxuu yidhi u soo arooray Aadan Yabal, abaalna kuuma ergana, abaalna kuuma ergana. Haddii aad maamul goboleedadii ay maanta laba maqan yihiin, labada kalena maxaa diidaya inay tagaan? Waa tegaya oo wallaahiya oo bilaahiya oo tallaaba. Barnaamijka sheergareeya, laygta saara, kor u qaada, booliya ii geeya, ninkaa buuri qabkaa ii geeya, ninkaa qur-aanka akhrinaya ee axaadiista daldalaya ee haddana ka sheekaynaya, isku diraya dadka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, dhiigooda inuu isku daata jecel, meeshay qur-aan iyo xadiis iyo qabyaaladii iska qabanayaan baan rabaa inaan weydiiyo. Wuxuu yidhi xalay wiil yar oo Baydhabo ra-iisul wasaaruhu madaxa u sarsaraaxayay oo yidhi jis cumaan jis camaan marayaa, abnaanna waanahay, ayuu bedelay. Markaasuu yidhi ilmihiyaa la fow, ilmihiyaa edabdarro la baraa. Adiga waxaad baratay maxay ahaayeen? Qur-aanka aad baratay ee kaa reebi waayey qabyaaladda, ee kaa reebi waayey buunbuuninta daadashada dhiigga tolkaa, kaa reebi waayey tolka ayaa weydiin rabaa. Alla ii sheergaray barnaamijkaa, sheergareeya, laygta saara, kor u qaada. Intiina hadda i daawanaysa, sheerta iyo laygta saara. Nuurteego waa imaaday, maasha Allah. Nuurteego, sheergareeya barnaamijka, laygta saara. Ismaaciil ha loo geeyo, xaarbool iyo ha loo geeyo, ilka feerfeer ha loo geeyo, xayawaankaas qabiiliistaha ah ha loo geeyo, ninkaa aan dantiisa aqoon, dameerkaa u raran qabyaala oo uu shalay lahaa waa qabyaala, ninkuu shalay cayhaayey. Fiiri, Ilaahay baan kugu dhaasheeyey, qofka hadda i fiirsanayow, ninkaas shalay caayaysay oo aad ey lahayd oo waa tuug lahayd oo waa khiyaanolo lahayd oo waa jaamuljadiid lahayd, maanta hadduu inta dhuriri kuu soo diro halkaagaa maro, aad dabada u niikisa ka waran, u ruuxdood horgal u noqoto, horgale haddaad u noqoto ka waran. Waa gadda Ismaaciil maanta ku sugan yahay. War aniga afkaan shalay kugu caayay, wallahi inaanan kugu ammaanayn. Indhahaan shalay kugu arkay xumaantaada, wallaahi baysan koobi wanaaga isiinayn. Ismaaciil ha loo geeyo, ha loo geeyo. Waxa aad dabka ku shidayso oo aad adeegsanayso. Horgol waxaa noqda war nin xil haystoo kursi ku fadhiya baa reer horgal u noqon karaba. Adigu kursina kuma fadhidid, nin tolkaa ana kursi kuma fadhiyo. Kursi Alcadaala ku fadhiyo, alqabyaala ayaad horgal ku tahay. Markaasaad ina adeerkaa gabdhihii walaalahaa ahaa leedahay dagaalka gala, masaakiin gaal jecela oo uu uga hoos baxay, ka hoos baxay ninka la yidhaahdo Amiin Jeesow, inta kaxay waaye, wadi waayey, oo marya calasa oo maras ah, maras baad waxaad rabtaa inaad ku soo basbaasiyeyso oo ay u adeegaan Alqabyaala iyo qoladiisa, Alqabyaale iyo qoladiisa. Habar jinni baa kaa dhex qaylinaysa, habar jinni baa ku saaran, habar jinnidii ku saarnayd baa sacrifice waxaa lagaaga dhigay reer tolka.
Iyo Gaaljecel. Ilaahay baan kugu dhaarshee, dad marya calasa fiiri bal horta, Ilaahay baan kugu dhaarshe, weligaa dabarama.